Farxaan Cabdi Maxamuud iyo Cabdulaahi Maxamed Maxamuud oo ah laba wiil oo dhallinyaro ah oo kooxda nabaddiidka Al-Shabaab ka tirsanaa muddo 4 sano ah ayaa saaka isu soo dhiibay ciidamada ammaanka degmada Doolow Soomaaliya iyo maamulka degmada. Sababta ay kooxda uga soo baxeen ayay ku sheegeen dhibaato iyo markaasi rafaad badan oo ay kala kulmeen duurkii ay ku jireen, iyagoo sheegay inay kooxda hadda soo wajahday xaalad adag, waxayna go'aansadeen inay dadkooda dib ugu soo laabtaan. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ka codseen in markaasi la cafiyo.
Waxaan ka soo tagay meel la yidhaahaa Haruurtur. Nimankaas 4 sano waan la shaqaynayay. Nimanka ayaga ah 4 sano aan la shaqaynayay, 4 biloodna waan ka fadhiyey shaqadooda. Shaqada daraaddeed bay igu xabadeeyeen, way i rafaadiyeen. Islaamka arrinta ay ku rafaadinayeen bay ila galeen. 4-taas sano ka shaqaynayna, mid adeerkay uu dhalay baa meesha marka hore igu taqadamay. Saas ay tahay waa ka imaaday arrinta ayada ahayd. Islaamkayga iyo shacabkayga iyo dadkayga inaan iska soo dhexgalo oon la noolaado oo maaragtay nimankaas shaqadooda iyo dhibkooda iyo silcooda iyo duurjoogooda iyo rafaadkooda inaan iskaga leexda waan ku talagalay. Arrinta ayadana Alla waa ila garab galay.
Magacayga waxaa waaye Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Sahal. Waxaan ka imaaday meesha la yidhaahaa Haruurtuur. Waxaan ka tirsanaa nimankaas laleeyahay Al-Shabaab. Nimankaas waan ka soo tagay, horaana waan ka tirsanaa, way i qaldeen. Haddana waxaan u imaa, waan ka soo tagay, dhacitaan baan ugu soo tagay oo way i rafaadiyeen. Intaan la jiro horta Al-Shabaab garaam ay tuuraan wax laleeyahay waa been. $25 ama $30 ma garaam ba? Aniga waxaan ku yidhi, Ilaahay darteeda u shaqaynaya, rafaad iyo silc kuma noolaan karo. Marka nidaamkaasaan iskugu dhacnay nimankaas.
Gudoomiyaha maamulka degmada Doolow Soomaaliya, Iidle Xasan Cabdulaahi, ayaa waxa uu sheegay in wiilashani oo ka mid ahaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo markaasi hore ay u khaldeen kooxda nabaddiidka Al-Shabaab ay soo dhoweeyeen kadib markii ay degmada Doolow Soomaaliya iska soo dhiibeen. Waxaana uu baaq u diray dhallinyarada hadda weli ku harsan kooxda nabaddiidka Al-Shabaab, waxaana uu ka codsay in markaasi ay dadkooda dib ugu soo laabtaan.
Labada nin saaka 12-kii ama 1 saac iyo daqiiqado subaxdii saaka ayay soo dhiibeen. Waxay ka imaadeen meel fariisin u ahayd oo la yidhaaho Kabis iyo aagag ka sokeeyo oo kale bay ka imaadeen. Kolleytoba ragga waa arkaysaan rafaadka ka muuqdo iyo diifta. Qaasaan ayaga waa u mahadcelinaynaa maadaamay kasoo tageen meel dhibaato iyo qarab ka jiray ay kasoo tageen.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Doolow Soomaaliya.